Dhaawacmay imisa?
Inaadeer, waxaa dhaawacmay horta rag waa dhaawacmay sida caadiga, sida xogta lagu hayo. Ragna ma garanaysaa dee badan meesha waa ku naf waayeen sida caadiga. Bambaa la isugu xiray, waxbaa la sheegaya, xogtu aad bay usoo badbadanaysaa, laakiin waxaa meesha ka taagan tahay dhibaatadu ee hadda ma garanaysaa meeshaan lagu falanqeynaya oo looga hadlaya waa ninkii Jenaraal Ayuub ahaa oo halkaa ma garanaysaa Kabtan Ayuub la baxay oo jenaraalka ma garanaysaa la siiyey. Ninkii isagoo cararaya futada xabadii kaga dhacday. Xog kalena waa jirtaa oo waxaa laleeyahay ninkii isaga xabadda isku dhufto gacan iyo futada buu isjaray. Warmay garata? Marka nimankii Cumar Maxamuud caawo magaaladii oo dhan iyaga u shidan tahay oo mudaharaadayaan, waxay taagan yihiin ma garanaysaa futadiina ku dhuftay garteedii baan rabnaa. Anoo libaaxa laydhaana waxaan ku yidhi futo gar male kay go'dona sida caadiga ah, niman yahow.
Ninku fulinimo kuma ogeyne.
Waxaa ceeb wey may wallaahi.
Caadi ah ku
Kiisa cadowga ha la iska celiyo. Reer Puntlandoo ha la istaago, ha la dhiirigeliyo ciidamada, rag iyo dumar yaan la kala harin. Halkaa ha loo jeesto. Hadday jahdiinu meel kala ahayd, halkaa ha loo wada jeesto. Cadow baa maanta nagu
dhacay.
Hugunkii markii shilkii iyo hugunkii wixii ma garanaysaa baaruudii holocday buu isagoo sii jeeday futada mise ma garanayo, I don't know. Aduu xaaladdu kolay xogta la soo warinayo waa sidaa weeye.
Cumar Maxamuud fulinimo kuma ogeyne.
Maya, bal ninka dhaawaca ehelkiisi baa hadlaya, u sii daaya, sii daaya.
Iyaga maxaa laga laayay iyaga nimankii?
Horta waa idin salaamaya odayaasha waa salaamaya.
Hadda ilaa iyo hadda waxaa noo amaanaysaan argixisadii.
Horta waa idin salaamaya dhammaantiin, horta waa idin salaamaya nimay. Horta waa arkay, waa la qunuudaya caawa qololba qolka waxa la yidhahdo TikTok, qolkaa soo gashid iyo qolkaa timaadidna waxa la yidhahdo horta xadiisyadaas waa iska socdaa. Horta ninkaas waa nin landheera landheera dhalaya, Cumar Maxamuuda ree adagila, waa wiil reer noqolaya gudgududan, waa wiil waxa la yidhaahdo baasaboor isagoo haysta oo waxa la yidhaahdo Jarmal.
Barnaamij ka soco, xogta nasi naar, xogta nasi.
Niyow dee libaaxlaydo muufin libaaxlaydo dee hadalka iga baxo ku dhegeysanayna ilaa caawa hadlaysiiye xogxoglayne.
Baasaboorka ku bilaabay arrinta.
Horta
Duboora kaliya anagu Jarmal baan nahay anagu marka.
Niyow libaaxlaydo muud gal hooyada dhiladahay muuse aniga iga dul hadline waayahay.
Meesha cayma taale dee, topic ku soco bikulli ixtiraam. Arrintu say u jirta noo sheeg.
Jannada hadalka ii sifee adeer. Libaaxlaydo adeer waaya hadalka ii daa.
Libaax leydho waa ka soo bixi saaxiib maca ninka hadalkiisa ha dhamaysto, doodiisa waa dhegeysanaynaa. Soo ninku u dhaawacmay, haddii dhaawac jira, haddii sun jira, waxaas dhan waa weydiinanaa. Muud ka galaado, muud ka gal, siida siida SDF siida.
Waaya, horta meeshaas rag badan baa ku dhintay. Intii dhimatayna Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Inta dhaawacatayna Ilaahay ha bogdhayo. Raggii waxaa la yidhahdaa meeshaas ku dhaawacmay buu Kabtan Ayuub ka mid ahaa. Rag weliba waxaa la yidhaahdo miisaan leh oo muule baa meeshaas ku dhaawacmay. Mana arag ragga waxaa la yidhaahdo maanta dhaawacmay cid ka hadlaysa, cid ka sheekeynaysa baaqa Kabtan Ayuub wax gooni ku yahay. Meeshaan inta u badan meesha wada saaran waa niman reer bariya, niman reer bariya. Runta idiin sheegaya anugu Kabtan Ayuub fitada hooyadin buu xoreeyey, idinkuuna idin xoreeyey. Waxaa la yidhahda Yurub wuxuu uga yimid waa inuu idinka idin xoreeyo. Wiilal waxaa la yidhahdaa Daacisha oo waxaa la yidhahdaa 20 sano idin haysata oo madaxa idinka garaacaysa oo waxa la yidhaahdo madaxa xabad idinkala dhacaysa oo waxa la yidhahdaa baad idinka qaadaysa, waxa la yidhahdaa Jarmal inta uga yimid buuraha u gala, boorka iyo waxa la yidhahdaa dhaxanta iyo buuraha iyo baaruudda iyo xabadda wuxuu ugu dhex jirana waa waxa la yidhahdaa fitooyinka hooyada inuu idinka xoreeyo oo idinku ninkaas idin xoreynaya. Runtaa la isku sheego, xaqiiqdaa laga wada hadlaya. Kata ayuu idinku idin xoreynayaa, shukran ugu daro, war waa mahadsan tahay dhaha adeerow. Waxa la yidhaahdo dhaawac uguma horreyn ka taayo, 10 jeer horuu soo dhaawacma. Waxa la yidhaahdo wejigiisa iyo waxa la yidhahdo madaxiisa iyo calooshiisa oo dhan baa shaandha ah. Nin waxa la yidhahdo dhaawac maanta ugu horreeya maaha.
Hadda SSDF oo ma dhaawac baa ninku, ma dhaawac?
Adeer, ninku waa dhaawac. Waxaa la yidhaahdo garabkay waxa la yidhahdo wax ka gaadhay, waa nabad qabaa, waa fiicanya, meeshiisii buuna joogay, waa buurihiisii buu waxa la yidhaahdo weli ku jira, ma garata? Marka niyo waxii kaloo la iska sheegi karaa dee waa caadi, waa nin wax la yidhaahdo caana, waa nin wax la yidhahdo la dhaliili karo adeer, waa nin wax la yidhahdo wax laga sheegi karo, laakiin qof farsab leh oo waxa la yidhahdo mas'uuliyadiisa leh oo waxa la yidhaahdo maanta kaleeto bal ha caaye Kabtaan Ayuub wuxuu rabaa ka sheegay, bal wiilka hooyadii aabihii uu futadiisa waxa la yidhahdo xoreynayay oo difaacaya oo aabihii lahaa, waxa la yidhahda aabbahabaa wareega habeen Ilaahay keena lacag baada laga qaadaa, aabbaha baadi ka joojiyay hooyada. Marka iyo waxa la yidhahdo lafiqo adeer waa ku salaamayaa.
Ninku macalin Salabaan buu xoreynay, ninka macalin Salabaan buu xoreynaya mise reer bari buu xoreynaya? Horta hadalka ma iska sax.
Niyow meeshaan cidda ugu niyow waa wiil reer Mudug, gobolka Mudug buu kabtan Ayuub waxa la yidhahdaa.
Inaad dhegeyso.
Maya.
Horta SDF mid baa kuu saxay.
Maya, Maya.
Buuraha oo Kabtan Ayuub ku dhaawacmay yaa dega, ma taqaan? Dhulka ma kala taqaan?
Niyow reer bariga adig kuwee waxaan hadda qunuudaya yay yihiin, waxaan baada laga qaaday yay yihiin, waxaan la haysto horta yay yihiin. Adeer waysan reer bari ahayn. Ma reer Mudug baa waxa leeyahay Boosaaso lagu haystaa baada laga qaadaa? Waa wiil reer Mudug ka taagibee.
Dee Boosaaso ina adeer ninka kumuu dhaawacmina, ninka buuraha uu xoleynayo waa buuraha Calmiskaad wey. Wixii baa degaankii baadan kala garanayn. Deegaanka horta day in adeer.
Maya, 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 isfahanno.
Mayga soo
Isfahanno. Wiilka Daacish ee waxaa la yidhahdaa buuraha saaran, wiilka Daacishka ah oo buuraha saaran, ma waxa la yidhahdo wiil reer Mudugaba inta ugu yimaado gobolka Mudug ugu yimaado baad iyo waxa la yidhahdaa lacag ka qaadaa oo habeenkii waxa la yidhahdaa dhurbaxa ku seexiyaa. Waa maya dee adeer, wiil reer
Sacad Siciid baa xafaayad u xiray, maa ka soo fudha walaalka Cali.
Wareedda maya, hadalka noo keena dee, waan islaamiya.
Ma waxaan u dhiibaynaa nabadoon baa u dhiibaynaa, waa mudgal inaan waa dhamaystir.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa mahadsantahay sidaa.
Raa hadalkana soo gaarsiiye, war hadalkana soo gaarsiiye.
Simba waa ku siinaya.
Wiilkan yaroo mid baan leeyahay adeer, annaguba Suuj iyo Gaalkacyo iyo meel walba waa ku dhimanaynay. Laa shukran cala waajib weeye. Haddii nin reer Mudug ah buuraa dhaawac ku gaaro, dhulkiisii buu xoraysanaya, oo taasu reer bari ma xoreynayne, waajibkiisu gudanayo. Waana wiil laandheera, annaga qareenna. Annaguba waa ku dhimanayna Gaalkacyo, oo hadday horrayso tahay iyo dambayso tahayba, annaga maaragtay ha noogu lib sheegan. Reer barina waxaan leeyahay, war ninkaa dhallinyarada oo geesiga cay ma istaahilow, oo intuu Yurub Germany ka tegey Munshin oo talaagadiisa u buuxday halkaa tegey oo ka dagaalamay oo ku dhaawacmay oo buurihii aan ogeyn oo reer bariga cagaa tiray.
Nabadoon, ninku sharci ma laha marka?
Wuu lahaaye, malo lahaan wey.
Jarmal sharci kuma lahayn dee, bilaa sharci.
Oo ku lahaa, oo ku lahaa, aniga saaxiibkay waan
War sharci Yurubta gaajadaabuu ku baxay niyo Jarmal.
Maya, Yurub yar sharci yar buu haystay, baasboor weyn ma lahayn.
Dee Jarmal sharci kuma lahayn, ninku waa iskaga noolaa Jarmal abshiiba.
Inaad sharci yar buu lahaa, sharciyada caadiga lagu socon karo.
Laflaqow, Cadnaan wiil Mudug, wiilkii reer Aadan baa arrimihii dhaawac aad waxa weeye raba inuu xog inaga siiye soo qabo.
Dee noo kaadi mayga, muxuu yahay ninka soo Inaad muud gal dee aan mayga soo gabagabaynay.
Reer Aadankii oo dhan baa soo daatee.
Muud galde.
Macnaa Mudug baa ku jira.
Adoodu muud gal, jaadkaaga iibsado.
Yaa degaya, yaa degaya waayahay.
Haa, dhegeysta haddaba.
Gesta ku jira
Aniga madaxa iga taabo, aniga madaxa iga taabo.
New reer barigan marka waxaan leeyahay.
War waxaan laangaabka naga deji, kuwan kaloo laangaabyadan deji.
Ninkaa dee anu wax ugu qoran garamayo, ubax soo dirsan dee.
Haa, new marka reer barigan waxaan leeyahay, dee dad baa naga hoos hadlaya, maygana waana siisay, maa naga aamusid adiga laftaada.
Eedha sii daa adeer, sii daa, qolku nidaam buu leeyahay.
New marka waxaan leeyahay, reer bariow, ha ku dheeraynina wiilka laandheeraha. Aniga waa saaxiibkay, waa iswici jiray, wiilka geesigaa wey. Awalna dhaawac buu ahaa, ilaa madaxay goosatay, ilaa timaha.
War cambaar bay aheede, war cambaar bay aheede.
War ma ahayne, u kaadinay.
Cambaar bay aheede, beenta jooji.
Dagaalkii Suujiyo Garmaan buu ahaaye iyo dagaalkii Xamar ma Xamar xataa ciidamadii la geeyuu ahaa.
Yurub buu joogay dee, maxaa khaldan?
Ilmaada rayaalow, gaagaabsada. Reer bariow, libaaxa laydhow, inaad gaagaabsada, dadkii oo dhan waa ku dhammaadeen meesha.
Ay muudka
Keligiina dee noo dambay gadeenaan gabagabeeye.
Soo kufid.
Keligiina maahee, dad badan baa maanta dhaawacmay. Dhaawacu waa badan yahay, dhimashadu waa yartahay, laakiin waayo xabadda marka dhagaxa lagu dhifto waxay ku dhacaysaa firirkeedii iyo dhagaxii baa dadka laynaya. Kabtan Ayub waxa ku dhacayna xabad maahe, waa firir yar buu ahaa. Annagu xoogaal baana ilaa jiidana wacenaa. Marka wiilka ayaan lagu dheeray.
Inaad horta waxaad noogu sheekeynaysaa dhagaxo futada ka galay baa noogu sheekeynaysa dadkan asaga xabad
Dhagaxa futada ka galay naclad baa.
Futada maya, siilkiinu idinka galay.
Jibrailku waa tuubaraaca wey.
Siilku idinka galay hooyadiin iyo siilku.
Waayahay, bal hadalka ha maya, hadalkana soo gaarsiiyey.
Halkana casiir ku cabaysaa ka gashay.
Ka
Way sii daadha.
Sharmutadii dhashay ku yaal. Wallahi Mike baan u fadhiyaa qofkii.
Inaan muud galde meesha qof laguma difaacee. Qolkan waa filo waala, waa filadii laf laqa weeye. Qolkan qof laguma ilaaliyo, qalbiyada dadka annagu ma ilaalino. Sida
Maya, ninka tuubada Ayuub u raaca aniga maanta may ku fadhiya may koonisa.
Muud galde. Muud iska galde inaad ma ku tuuraade, inaad muud galnaayar meeshaan laguma dawarsaday, annagu kuamba ma dhigin, muud iska galnay. Sida qaaqco sida.
Garweyne salaam ayaa dhalinyarada meesha saaran.
Sida.
Anigu kolley oday Soomaaliyeed baan iska ahay. Nimanka maanta la dirirayana qabiil maaha, waa Daacish. Caalamka oo dhan isu soo bahaysta weeye. Ninkaan nin dhalinyaro ah uu ahaa meelahan ka qaylqayliya. Dee kolley Dani baa dhiiqa geliyey. Wuxuu ka faa'iideyna wuu arkay oo dhaawac weeye. Dee nin furin tegey.
Anigu waxaan u arkaa dee inuu dhinto iyo inuu dhaawacmo iyo inuu Ilaahay bixiyo, laba saddexdaa mid un buu qaadanaya. Dee saddexdii go'aan buu qaatay. Mana habaarayo, waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dhugoogadhayo nimankaa reer Mudugaayo boodboodaya meesha qeylinayana. Waa suuq markii ugu horreysay oo bari xabadi ka dhacdo, markii labaad ee bari xabadi ka dhacdo. Markastana waxaa lagula diriraa Al-Shabaab iyo Daacish. Waa wax caadi ah sida caalamka. Suujiga garmaal baan rag ku dhimanaya in hebel u naqaanin oo rag ku weyne weligay mi goob lama soo fariisan. Baabuur ku weyne, rag ku weyne, maal ku weyne, nin kastoo jeetan ha ahaado ama xamaarta ha ahaado ama niman kaloo nimadhima ha ahaado, dee tolkaa nimankaa tolweynahaas reer Puntland waa ku wada dhimanayeen. Ayuub wuxuu dheeryahay in adeerdiinta ummaddii ijaafeeyey, qof kastuu ijaafeeyey wuxuu leeyahay Ilaahay mataqaanaa uga dhammaystiro, laakiin waxaa leeyahay Ilaahay ka kiciyo. Qofku hadduu dhaawacmo qof islaama weeye, waxaa la dhahaa Ilaahay ka kiciyo, dhib ma lahan, wuu kacayaa insha Allah kariim. Inaguna waxaana ugu waajibaa niyo argagixiso abaal ma leh, wallaahi billaahi tallahi inaan abaal u lahayn. Kii Cumar Maxamuud oo ayadiis dilayay kaga waa mataqaanaa kaga tusaale qaata. Cumar Maxamuud oo buurnaa ayadii buu dilay, ayadii laxmiyii buu dilay. Marka ininkana dee meel fiican inigu kulimaya.
Halka qaaca wadax naga daa, waxa kale barnaamijka wixii ka baxsan.
Anu argagixisadaan ka hadlaya, argagixisadaan ka hadlaya. Nin argagixiso ama ha kula dhasho ama yuuna kula dhalan, nin mabda' shaydaan qaabilsan weeye, ummadda soo minguuriyey, Carab ku shaqaysanayso, si ay ku shaqaysanayso. Nimankaas ninka arka madaxa xabadaha kaga dhufto, intaasaan aaminsanahay. Ayuubna Ilaahay u booga.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta, waa mahadsanta. Adoo dhexdhexaad baa tahay inkastoo xoogaa. War Cadnaanow, sii daa, waa shilka uu kugu xijinaya laaneel. Sii daa, Cadnaan.
Waraadha, aad baa idin salaamayaa. May maqashaan?
Waa lagu maqlayaa, sii daa laandheer.
Waraadha, aad baa
Generaalkii waa dhaawac baa laleeyahay. Nin ree aadanaa tahay, soo dhawow. Generaalka xabaddu xagee uga dhacday? Bal xogtaa nas anagu waxa warmayne.
Orodaan nin Puntlander aan ahay, nin qaran baan ahay, nin qabiil ma ihiye. May maqlaysaa?
Sii daa, waa sii daa.
Kala laflaqo, waxaan ku leeyahay inaad cuqdad baa ku dishay. Horta cuqdada inaad ero iska daa. Midda kalena waxaa arki jiray gabdho mudaharaadee, nin mudaharaadaya weligay maan adage. Ninku inaad ero macna muxuu kugu sameeyey? Ninku see kuu galo, miyuu kufsadaa? Taa beriga jawaab inaad ero qoodha iyo xerada iyo xinta.
Inaad xaaladda u deji adigu markuu
Dheerayo daa, dheerayo daa, dheerayo daa, anaa uga jawaabaya.
Adeer ku salaamaya.
Dheerayo muudgalde, dheerayo muudgal, muudgal, dheerayo muudgal.
Naga bax hadalka, nin baa la hadlinay.
Ma su-aasha ku soo celi, su-aasha ku soo celi, anaa kaga jawaabaya.
La jawaabo lafliqow. Ninka ragga ah maanta maalin rag ilmaadeeraa nahay, rag Puntlandarna waa nahay. Anigu odhan maayo reer bari baa sidaan ayo kan kala saar ma aqaaniye. Nin Puntlander anigu aan ahaye oo dhallinyarahay, ninkan maxaad uga mudaharaadaysaa? Miyuu ku kufsaday? Miyuu ku qabi jiray? Nin ragaad hayde maxay tahay? Annagu waxaa arki jiray rag dumar mudaharada arki jiree hadduu qalbada. Mideeda kale waxaan ku leeyahay, adigu gurbaad joogtaa iyo meel ma joogto kuma war hayee, maxaad ninkan xiniyihiisa aad ugu dhagantaa? Beriga jawaab oo dhahay xerada.
Waaya, muudgal horta, muudgal, muudgal horta. Niyow, horta qofku wuxuu ka sheekeeyey hadda ninkaas golo buu joogaa, golo rag buu yimi, qol buu yimi. Dee wuxuu ka sheekeynaya waa ujeedaan ninkana dee wixii lagu xaman jiray Cadnaawanka Mudug waa iska dareemi karnaa, waa jilicsan wey.
Wallaahi.
Muudgalda Cadnaano, muudgalda, hadalkaaga jawaab.
Nacalad nacalad dhalay baa tahay.
Muudka galde hadlaysay, muudgal dhilaa hooyadaa dhashay, muudgalne, muudgal adeer, hadalka kuusoo dhigay waa hadashay, waa hadlaya, muudgal. Inaad faryi meeshii bugtaa iyadaa isog. Cadnaanow, waxaan dhaqan xumadaa waa lagugu xaman jiray, khaniisnimada. Dee ninkaan waddaan ku dheganayo, anaaba ku dheganba ay, laakiin inaad qolkayga dhaqan xumo la timaado oo malo waxa aa ku shaqaysan jirtay, dabadaada ku shaqaysan jirtay, qolkayga dhaqan xumaa la imaanaysa. Nacalaa midgaanti ku dhashay ku yaal, waa ku dhabayaa wallaahi hooyadaadii khaniiska ahayd was muudgalda horta.
Hadal kale hela, hadal kale hela, bikulli ixtiraam. Cadnaanow, markaa qaadanaysaa nationalow soo kufi.
Gabadha.
Cadnaanow kuu dhiib, Cadnaanow kuu dhiibayna. Hadal lama wadaaga, caana la wadaaga sida caadiga.
Muudgalde Cadnaanow, muudgal.
Okaadis.
Xanaaq iyo ku gaar.
Lafliqow ina gubeed baa.
Muudka galda ina adeer macaan, maxay xanaaqaysa? Rag golo rag muu tegi jirin.
Baa tahay, futadaadu daafacaya.
Muudka iska gal walaal, hooyadaadii berida weyn, berida weyn baa saliid ku marinaya.
Meesha dagaal baa ka bilowday.
Waa bumbooyin buu wataa.
Isqarxiyey. Waaya oreedha halkaa naga sameeya wixii jilicsan iyo wixii yaa.
Laba kal baa dhahay mudigal horta shirka waa baa dhahay mudigal shirka waa mudigal laba kal. Horta waa ujeedaa qofkii yaraa berida weynaa. Waxa la yidhi khaniisku dhiladu intaas dhilo ku dhihi Hadda muud gala dee.
Ninku waa degay. Ninka ka har.
Jeena adeer, maxaa khaldan? Ninku wuu hadlay, ma hadli kara.
Maya Degay adeer, wuu degayey, wuu degayey.
Ayo. Hore noga wada sida shilku sida laa dheer. Shilku sida dee asayidku sida.
War malay maqlaa?
Aw cagistii ku jira soo dalaacaya.
Waaya horta niga wixii jilicsan iyo wixii cid difaacaya iyaga u taallaa. Nabadda meesha tan toobig baa ka socda, toobigaaniyo qofka qof difaacaya dee waa la dhabayaaniyo. Meesha tan falanqaa ka socota, falanqadaa iska hor tuurina. Nin baa kuwa hadda arkayele bari buu difaacayay ninkaani. War bari xiniyaha uu ku difaacayo mu gobolka Mudug Gaalkacyaa la isku haystaa, disputed area ahe oo firimbi la yeerinaya hal saac oo habeenimo hooyadii la seexinaya mu difaacdo? Maxaa beenta la isugu sheegaya? Maxay tahay daraamadan iyo wax kaniyo?
Ma sawir?
Ninkaani furin buu joogay, furintan khaniisnimo iyo in futada baaskoolad laysaga dhufto. Walaalle, hadda day firir baa ninkan futada ka galaa la yiri, waa dhaawacmayey, haliyey buu ahaa, bari buu difaacayey. Bari ma ninkay u baahan taha walaalle? Saraakiishu waa dhimanayay, muu dhinto? Safka xabadda uga dhacdo isagoo cararaya baa firir dabada ka gala, Dhadhaab baa loogu dhuftay. Wiil gacantiisu fadhido waa Dhadhaab ugu dhuftay. Mideeda kale mabaadi baa lagu dirirayaa, raggu meesha waa ku go'ayaa. Yuus baa la imaanaysaan TikTok, nin baana laga caayay, nin baa saan la yiri. Ninka waa la caynayaa, waana la dhabayaa niyo, waana askari, waa dagaalamayaa, argagixiso caalamiya lala dirirayaa. Yuuska iyo braamurada iyo waxa kan dad baan difaacana iyo waxaan kala taga TikTok caad baa been ku tahay. Wixii Soomaaliya joogo qori soo qaado, imow buuraha kaala dirir. Markaa ninka dhaawacma nagala hadal, laakiin cunug yara oo canjeelo guriga hooyadii ka cunaya baa qol imaanaya, nin baan difaacanayaa, bari buu difaac bari ma Puntland baa bariga Mudug kale leh. Waraa maxaa waxaa beenta la isugu sheegayaa nin? Waraa horta lafliqo waa soo gaabinaya. Damay gabdhuhu maxay yihiin dee adeer? Saala ku gala.
Garanaya naag baa gacanta iga dhacday, tuuray sida.
Haa, maya, dadka isqarxinaya, haasha Allah naga ilaali. Marka niyo waxaan kusoo gabagabeynayaa, horta ninkaas waa dhaawac baa la yidhi, qaab rageedna uma dhaawacna, nin kuftadu ka dhaawacan yaha. Yaa eed loo haystaa marka?
Ma barida uga dhacday barida?
Maya, mid baa Dhadhaab ugu dhuftay baa la yidhi, fir baa dabada ka galay isagoo cararaya.
Adkaa.
Marka arrintaasna waa arrin mucjise leh. Waxa weeye haa, maya, hore noo wada wadhaha topiga dhalinyarada kale u dhiidhiibo meesha saarana waxbaa falqeynana.
Degaya lafiqo hal mar buu ku laabtaa.
The captain Follow gareeya, the captain follow.